Laga garbaxayaa oo lagu gurayaa nabarada ku gaari.
Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan ka codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe ii saarto meeshaan ood ii kala kicisa meeshaan nacalaa shaytaan ku yaali. Aad iyo aad baa umahadsantahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii inaan commentiga ka bixiyo arrinkaad aad arkaysaan oo dee soo laablaabtay, xaqiiqdii kumanaan jeer soo laablaabtay. Waxaa fiicnaan lahayd, ma garanaysaa, inuu meel uu ku bilowda yeesho iyo meel uu ku dhammaado xaqiiqda inuu yeeshaa fiicnaan lahayd. Laakiin niyow arrinkan wuu soo badbadan yahay xaqiiqii. Gabadhan ayuu hadda social media u shidan yahay oo trendingka xaqiiqdii. Anugu ma garanayo waxaas gabadh looga dhigahay trending ama gabadh macnaha ceebteeda aad iyo aad loogu faahfaafinayo. Anugu ma garanin sababta loo macnaha uu viral uga yahay gabadh ceebteeda, macnaha gabadh in macnaha uu social media viral ka noqdo xaqiiqdii, iyadoo ay tahay macnaha wax dhaqanka Soomaalida iyo bini'aadamtinimadaba ku cusub inuu macnaha gabadh ceebteed uu ka noqdo social media viral. Macnaha waxaan arki jirnay annaga dhaqan waxaan leenahay qofku hadduu iska daa ceebayn iyo wax kala sheegaysaa, haddii uu hadal khaldan dhaho oo hadalka gabadha ay ka xanaaqdo, qori baa laisu qaadan jiray, waana la islayn jiray, waana la kala xaal bixi jiray. Laakiin arrinkan way ka daran tahay oo macnaha waxay tahay gabadh baa macnaha wax lagu sameynayaa bini'aadantinimada iyo soomaalinimada iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ka fog, kadibna deera deera uma hardinayso. Waad ogeydeen macnaha Fahiima in ayna macnaha deera deera hoodina ilaa hadda ay oynayso hooyadeed fiidiyoyaal saa loogu soo dirdirayo. Waad arkaysaan gabadhan hadda, inkastoo dee laakiin gabdhaha laftirkooda niyow gabdho waa iska qalbi jilicsan yihiin baa la dhahaa, haddana qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo iska qalbi adagoo niyow anuu arrinkaa ma fahmin. Marka waxaa jirta hadda macnaha gabadhan sababta uu trending uga yahay waxa weeyaan macnaha waxay kuleeyihiin gabadhan macnaha nin caddaan ah bay la tumanaysaa bay kuleeyihiin. Okay, qofku haddii uu muslim yahay wuu guursan karaa, qofku doon uu guursan karaa, waa haddii ay islaamnimo jirto. Waxaad ogtihiin oo macnaha intaa ajnabiga iyo caddaanka intaa kasoo tagnaba Soomaalida laftirkeeda inay iscunsuriyeynayso. Waad ogtihiin Farxiyo Fiska iyo macnaha wiilkeedii iswatay in ay macnaha Soomaalidu kasoo horjeesato oy diidan yihiin inay isguursadaan oo cunsuriyeynayaan oo leeyihiin wiilkan maxaad u guursatay, wiilkii oo Soomaaliya oo islaam ah oo dee innaga naga dhashay. Haddaba maxaad u malaysaa gabadh la joogta ama de sawir hadday inay sawir isla galeen baa laga yaabaa, meel jimin ay iskugu inta iskugu imaadeen inay sawir ama fiidiyo isla duubeen baa dhici karta, wayna is aqoonina meesha isku baranayaan. Marka waa fiidiyoga oo keli ah ayay trend ka yahay, kadibna waxay kusoo qorayaan heble oo la tumanaysa nin caddaan ah. Marka anugu de kolley arrinkaas Soomaaliya igama dhaadhicin, waxaad ka wadaan ma fahmin. Kolley dadka aad iyo aad u faahfaahin. Anigu waxaan jeclahay inaan muhiimadda iyo macnaha baraarujinta iyo dardaaran inaan un ka hadlo. Waxaa sababta tahay dardaaran markaad ka hadlaysid waxaa la yidhi macnaha waari maysida war ha kaa hadho, macnaha inaad adigu noqoto qof markii uu soo noolaa waqtigiisa uu soo noolaa waxyaabaha realitiga ee uu la joogay adduunyada soo bandhiga. Anigu haddaba idiin qosli mahayo oo idiin majaajilayn mahayo, balse waxaan idinla waan dardaaran iyo macnaha hadal wanaagsan oo macnaha anigu aan jeclahay inaan dadkayga dhaho, wixii macnaha laabteeda ku jira inaan macnaha idiin soo sheego oo de macnaha idiin soo gufaaco. Waa sida hortaan soo maaha. Marka anigana muhiimaddu waxay tahay waa inaan waxa runtaa ka hadlo oo de aan ka soo horjeedsado arrintan in ay khalad tahay. Qofku inuu isagu choice leeyahay, inuu isagu nolol leeyahay, inuu isagu xorriyad leeyahay. Haddii uu qofku qof Soomaaliya guursanayo ood ku cunsuriyeysid oo isagiina uu guursado, sax maxaad ka wadaa de, laakiin kuxumeyn baa. Marka fiidiyogan intaasuu ku egyahay. Tan iyo intaynu kulmi doonno macnaha fiidiyogan fiidiyo lacana waxay kaga tagay sida yamaanalla. Ha ilaawin inaad subscribe saarto. Maxaad ku darsanaysaa?
Asxaabta waxaa leeyahay share, Comment, like, subscribe, dhacdhac.
Hadda social media u shidan yahay oo trendingka xaqiiqdii anugu ma garanayo waxaas gabadh looga dhigahay trending ama gabadh macnaha ceebteeda aad iyo aad loogu faahfaafinayo. Anugu ma garanin sababta loo macnaha uu viral uga yahay gabadh ceebteeda, macnaha gabadh in macnaha uu social media viral ka noqdo xaqiiqdii, iyadoo ay tahay macnaha wax dhaqanka Soomaalida iyo bini'aadamtinimadaba ku cusub inuu macnaha gabadh ceebteed uu ka noqdo social media viral. Macnaha waxaa arki jirnay annaga dhaqan waxaan leenahay qofku hadduu iska daa ceebayn iyo wax kalaa sheegaysaa, haddii uu hadal khaldan dhaho oo hadalka gabadha ay ka xanaaqdo, qori baa laisu qaadan jiray, waana la islayn jiray, waana la kala xaal bixi jiray. Laakiin arrinkan way ka daran tahay oo macnaha waxay tahay gabadh baa macnaha wax lagu sameynayaa bini'aadantinimada iyo soomaalinimada iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ka fog, kadibna deera deera uma hardinayso. Waad ogeydeen macnaha Fahiima in ayna macnaha deera deera hoodina ilaa hadda ay oynayso hooyadeed fiidiyoyaal saa loogu soo dirdirayo. Waad arkaysaan gabadhan hadda, inkastoo dee laakiin gabdhaha laftirkooda niyow gabdho waa iska qalbi jilicsan yihiin baa la dhahaa, haddana qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo iska qalbi adagoo niyow anuu arrinkaa ma fahmin. Marka waxaa jirta hadda macnaha gabadhan sababta uu trending uga yahay waxa weeyaan macnaha waxay kuleeyihiin gabadhan macnaha nin caddaan ah bay la tumanaysaa bay kuleeyihiin. Okay, qofku haddii uu muslim yahay wuu guursan karaa, qofku doon u guursan karaa, waa haddii ay islaamnimo jirto. Waxaad ogtihiin oo macnaha intaa ajnabiga iyo caddaanka intaa kasoo tagnaba Soomaalida laftirkeeda inay iscunsuriyeynayso. Ood ogtihiin Farxiyo Fiska iyo macnaha wiilkeedii iswatay in ay macnaha Soomaalidu kasoo horjeesato oy diidan yihiin inay isguursadaan oo cunsuriyeynayaan oo leeyihiin wiilkan maxaad u guursatay, wiilkii oo Soomaaliya oo Islaam ah oo dee naga dhashay. Haddaba maxaad u malaysaa gabadh la joogta ama de sawir hadday inay sawir isla galeen baa laga yaabaa, meel jimin ay iskugu inta iskugu imaadeen inay sawir ama fiidiyo isla duubeen baa dhici karta, wayna is aqoonina meesha isku baranayaan. Marka waa fiidiyoga oo keli ah ayay trend ka yahay, kadibna waxay kusoo qorayaan heble oo la tumanaysa nin caddaan ah. Marka anugu de kolley arrinkaas Soomaaliya igama dhaadhicin, waxaad ka wadaan ma fahmin. Kolley dadka aad iyo aad u faahfaahin. Anigu waxaan jeclahay inaan muhiimadda iyo macnaha baraarujinta iyo dardaaran inaan un ka hadlo. Waxaa sababtu tahay dardaaran markaad ka hadlaysid waxaa la yidhi macnaha waari maysida war ha kaa hadho, macnaha inaad adigu noqoto qof markii uu soo noolaa waqtigiisa uu soo noolaa waxyaabaha realitiga ee uu la joogay adduunyada soo bandhiga. Anigu haddaba idiin qosli mahayo oo idiin majaajilayn mahayo, balse waxaan idinla waan dardaaran iyo macnaha hadal wanaagsan oo macnaha anigu aan jeclahay inaan dadkayga dhaho, wixii macnaha laabteeda ku jira inaan macnaha idiin soo sheego oo de macnaha idiin soo gufaaco. Waa sida hortaan soo maaha. Marka anigana muhiimaddu waxay tahay waa inaan waxa runtaa ka hadlo oo de aan ka soo horjeedsado arrintan in ay khalad tahay. Qofku inuu isagu choice leeyahay, inuu isagu nolol leeyahay, inuu isagu xorriyad leeyahay. Haddii uu qofku qof Soomaaliya guursanayo ood ku cunsuriyeysid oo isagiina uu guursado, sax maxaad ka wadaa de, laakiin kuxumeyn baa. Markaa fiidiyogana intaasuu ku egyahay. Hadda social media u shidan yahay oo trendingka xaqiiqdii anugu ma garanayo waxaas gabadh looga dhigahay trending ama gabadh macnaha ceebteeda aad iyo aad loogu faahfaafinayo. Anugu ma garanin sababta loo macnaha uu viral uga yahay gabadh ceebteeda, macnaha gabadh in macnaha uu social media viral ka noqdo xaqiiqdii, iyadoo ay tahay macnaha wax dhaqanka Soomaalida iyo bini'aadamtinimadaba ku cusub inuu macnaha gabadh ceebteed uu ka noqdo social media viral. Macnaha waxaa arki jirnay annaga dhaqan waxaan leenahay qofku hadduu iska daa ceebayn iyo wax kalaa sheegaysaa, haddii uu hadal khaldan dhaho oo hadalka gabadha ay ka xanaaqdo, qori baa laisu qaadan jiray, waana la islayn jiray, waana la kala xaal bixi jiray. Laakiin arrinkan way ka daran tahay oo macnaha waxay tahay gabadh baa macnaha wax lagu sameynayaa bini'aadantinimada iyo soomaalinimada iyo diinteenna iyo dhaqankeenna ka fog, kadibna deera deera uma hardinayso.
Waad ogeydeen macnaha Fahiima in ayna macnaha deera deerahoodina ilaa hadda ay oynayso hooyadeed fiidiyoyaal saa loogu soo dirdirayo. Waad arkaysaan gabadhan hadda, inkastoo dee laakiin gabdhaha laftirkooda niyow gabdho waa iska qalbi jilicsan yihiin baa la dhahaa, haddana qaarkood waxaad arkaysaa iyagoo iska qalbi adagoo niyow